Oo yacni waxa uu cunaayo ama quutul daruuriga uu maalinkaasi uu dabka saaranayo ayuu wuxuu jeclaaday gabar nin boqora uu dhalay. Halkii mar ee ay indhashareerka saas u feeday ayay qalbigiisa ka dhex baxday. Hooyadiisoo ahayd hooyo kaala araga ayaa waxay tiri, anigaa u tagaaya gabadha boqorka intaa indha adeeg iska raadiday. Gabadhii boqorkee u tagtay, waxay tiri, wiilkayga faqiirka ah oo aanan waxba haysanin oo aan keligiis adduunyada ka haysto ayaa dartaa sariir u saaran. Markii aad indhashareerka saas isaga feeday, qalbigiisa sidii aad u degtay ayuu ilaa yoomina haadaa dartaa sariir u saaranya. Muxuu gabadhan wiilkan ku arkay? Wejigeedase ma qof yacni dumarka wax ka duwan miyaa ku yaalay? Maxay tasahay jawaabtii ay soo siisay wiilkan faqiirka ee jeclaaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso aada u qurux, waa qiso aada u qurux badan. Waxa ayna ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan Carabta. Waxay dhacday qisadan dhowr sano ka hor. Waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Maryama iyo wiil markaasi gabadhan jacayl baaxad weyn u qaaday. Jacaylkuna waa wax yacni qofka bini aadanka maskaxdiisa mararka qaar qaadan karo, qof xun ka dhigi karo, qof nolosha ka dhacay ka dhigi karo. Aniguna jacaylka waa aaminsanahay, because waa arkay jacayl wuxuu yahay, haddana waa la noolahay, alxamdulilaah. Gabadhan Maryamo waxay yacni dhalay ama aabaheed uu ahaa nin boqor ah oo laga heebeysto ama laga dambeeyo Ilaahay subxaana watacaala boqoreh. Waxaa dhacday marka inay qoyska ay kasoo jeeday ama aabaheed uu ahaa qof ahlu diin ah, gabadhanna ay ahayd sidoo kale qof cibaadada ama diinta ama dhaqanka Islaamka aada u haysato. Aabaheedna wuxuu ahaa, sidaa idiin sheegaba, nin qani ah. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay jeclaysatay in katiinad ay lahayd oo aad qaali u ahayd oo miisaan aad u weyn ahayd inay gado. Markay gadaysa waxay jeclaysatay in ay ku dhisto masjid ama beyt Ilaahay. Markii ay jeclaysatay inay masjid ku dhisto, way soo lacagaysay, aabaheeday la sheergaraysay, wuu ka ogolaaday. Waxay ku dhistay masaajid, masaajid weliba aad u weyn oo noqday masaajid caan ahay ku dhistay. Markii ay masaajidkii ku dhistay ayay waxay jeclaatay markii uu dhammaaday xilligii masaajidka la dhisayay oo wax walba loo qalabeeyey, ayadoo rabto in beri hadday dhimato dee qof walbuu dhimanayaa, inay u noqoto sadaqa jaariya, sadaqa ay la baxday. Marka masaajidkii markay dhistay oo la dhameeyey oo shaqaalihii ay dhaheen qalaas waa masaajidka, farta waa ka qaadnay, waa lagu dukan karaa, ayaa waxay tiri, bal horta marka hore waa inaa masaajidka soo fiiriyaa. Qisadan aaday ii soo jiidatay, ilaa ay dhammaadka dhageyso. Marka horena he waa kuu jeedaa qisada, waad la socotaaye, abbaay macaantu ama walaalkay, muuqaalka like saar, waa ku xasuusinayaa. Marka waxaa dhacday markii masaajidkii la yiri waa la dhameeyey, fartaa laga qaaday, ay aaday, waxay tiri shaqaalihii oo dhan ha laga bixiyo, hala faarujiyo. Gabadhan marka way indhashareeran jirtay. Masaajidkiiyay aaday, shaqaalihii oo dhan way ka baxeen, ilaa Ilaahay amarkiis waxaa ku haray hal shaqaale oo aan la ogeynba xilligii la dhahay shaqaalaha ka faarujiyaan, oo dabaq kore ee masaajidka saarnaa. Gabadhii indhashareerkii iska furtay. Markii ay indhashareerkii iska furtay ayaa waxaa dhacday in ninkii uu kor ka arkay. Waa nin iyo iska damaciisi. Kor markuu ka arkay gabadhiiyuu la dhacay. Waa nin faqiir ah oo fundi iska ahoo masaajidka dadkii dhisaya ka mid ah. Gabadhii masaajidkii soo fiifiirisay, meel walbo way la dhacday, aada u cajabi, way iska soo noqotay. Aaw nin ama aaw wiil jeceelaaba rig ku soo yiri.
Markaan ku arkaan ku caashaqay camal ah. Hooyadiisu u imaaday, waxba lamuusan wadaagin. Wiilkii jacayl uuba sariir la kore, hurdada kama soo kaco, 24-ka saac gabadhiyaa usoo sawirmayso. Wejiga quruxda badnaa oo markay indhashareerka iska feeda uu arkay aa mar walba u sawiran. Gabadhaana nin boqorahaa dhalay. Markaasuu hooyadiis aaway ka yaabtay, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa ku dhacay? Subax walbo ninkii shaqo aadi jira maaha, sariirta unbuu saaran yahay." Alla, jacaylku xanuun badana, walay anigu waa aqaan, wuu xanuun badan yahay. Markaasaa waa ku arkay, waa ku caashaqayoon, laakiin ninkaa jacaylkiisu noqotay. Markaasaa hooyadii: "Wiilkii maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, waxa aan saan dhan la noqday oo aan aniga dhan qof noloshii kasii dhacaya u noqday, waxaan jeclaaday gabadha boqorka uu dhalay oo masaajid hebel dhisatay. Aniguna waxaan ka mid ahaa shaqaalihii masaajidka dhisaayey. Hooyo, maalin hebelaan arkay gabadhaana, aadaan u jeclaaday." Okay, tiri, because hooyo waa Ilaahay, hooyo ha dhaafee. Waxay aragtay wiilkeeda inuu nolosha kasii dhacay, uusan shaqaysanayn, 24-ka saac sariirta saaran yahay. Waxay tiri okay, iyadoo waxba u sheeginay gurigii boqorka aaday. Markaa kalsooni naftaada ku qabtid wax weyn waa. Gabadhiiyay u tagtay, sheekadiiyay la wadaagtay. Waxay tiri: "Gabadhaydiyey, wax aadan aamini karin ayaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo ama kuu sheego. Gabadhan gabar iska ahludiin ay ahayd. Dee qofku markuu ahludiin yahana qofna ma yaso, qofna iskalama weyno, wax kastana adduunyada inay dhacaan way aaminsan yahay soomaa qofku." Waxay tiri: "Okay hooyo, ii imaaw, soo fadhiiso. Maxaa waxaa iga rabtid? Dantayga kaa soo gasha waa dan." Waxay tiri: "Runtii aan aad ula xishoonayo oo aanan kuu sheegi karin." Gabadhii marka waxay tiri: "Maya, wax walba waa ii sheegi kartaa, ii sheeg." Waxay tiri: "Hooyo, waa ogaa inuu nin boqoro ku dhalay, inaa cid qaniya kasoo jeedid, inaa gabar boqor tahay, laakiinse wiilkayga ayaa ku jeclaaday. Hooyadan wiilkan qof aan asaga ahayna maysan dhalin, keliyuu ku yahay, madiyuu ku yahay, waana igumadii dartaayuu sariir u saaran yahay, taxbaan waaye, cuno ma cuno, shaqo ma aado, nin ii firfircoon ii soo shaqeeyo oo kaala arag ii ohow ahaa. Hooyo, adiguu ku jeclaaday." Dhib ma lahay, tiri, wuu jeclaa karaa, laakiinse hal shuruudaan wataa. Maxaa waaye, tiri, shuruuddaa wadatid? Waxay tiri: "Shuruudda aan wato waxay tahay wiilkaagu 40 habeen inuu salaatuleyl usoo kaxo, 40 maalin, macnaha 40 habeen inuu salaatuleyl dukado waa. Haddii uu intaas ka soo baxo, ballan waxaan ku qaaday inuu guursado oo aan marwadiisa noqdo." Okay, tiri, iyadoo aada u faraxsan oo maqsuud ah wiilkeedii u imaatay. Wiilkeedii markay u imaatay waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan u tegey gabadhii aa jecleed, waxaan u sheegay sheekadaada iyo inaad iyada darteed sariir u saarantahay." Wiilkii yaab, laakiinse hooyo, gabadhii inay ku aqbasho hal shuruud, hal shuruud basaa kaa xigto. Maxaa waayuu dhaha? "Hooyo, gabadhaas haddaan helaayo hal shuruudaa sheegay, 100 shuruudna waa suubinaa haddaa awoodey." Waxay ku tiri: "Hooyo, inaa 40 habeen inta soo kacdi salaatuleyl dukatid waaye." Waa sameynaa hou dhah. Habeenkii koowaaduu soo kacay, salaatuleyluu dukaday, fadhiguu ku dukaday, Ilaahayay u qushuucay. Xilliga saqda dhexe Ilaahay subxaana watacaala la baryo ayuu baryo bilaabay, salaatuleylkiiuu dukaday. Habeenkii labaad haddana wuu soo kacay, salaatuleylkiiuu dukaday, fadhiyuu ku dukadaa. Wuxuu bilaabay markii dambe inuu istaag ku dukado, qushuuco. Wiilkii waxaa la soo geliyey, yacni asaga dhan waa la bedelay. Hooyadii way yaabtay. Wiilkii salaaddii wuu wadaa, salaadan wuxuu u dukanayaa wiilkan marka hore inuu gabadhaas ka soo baxo shuruuddeeda. Hooyadii waxay tiri: "Haye hooyo, masiiwadeeyo gabadhii ma u tegaynaa, shuruuddii inaan kasoo baxayna ma u sheegnaa?" Markaasuu yidhi: "May, bese iga taa gabadhaas." Markaasay tiri: "Waay, ma gabadhii darteed aa sariirta u saarneed?" Markaasay tiri, markaasuu yidhi: "May hooyo, bese iga taa. Waxaan jeclaadayuu dhahay Ilaaha qaaliqa ee naf walba abuuray, Ilaaha qaaliqa ee ayada abuuray, Ilaaha qaaliqa ee qof walba qalbiyadiisa bedela. Anigana qalbigayga wuu bedelmay, gabadhaasna bese iga tahay. Ilaahay qofaan ahayna ma jecli." Sidii ayuu ninkii gabadhii boqorka dhalay ee uu sakaraadka u ahaa, uu sariirta u saarnaa, uu faraha uga qaaday. Ha degdegin. Marka qisada nuxurka aan kugula soo wadaagay, horta haddaadan like saarin, like saar. Qisada nuxurka aan kugula soo wadaagay waxay tahay Waxaa jira boqolaal dad oo qof ay jecel yihiin haddii uu ka tago sakaraad u noqda, cuntada ka go'a, nolosha ka dhaca. Aniga waan aaminsanahay jacaylku inuu xanuun badan yahay. Waan aaminsanahay qofaad jeceshahay haddii uu kaa tago ama aad weydid xanuunka ay leedahay. Waxaa jira dad naftooda u waayey oo maanta naga hooseeya jacayl dartiis. Laakiinse waxaa jira Ilaahay qalbigaaga qofkaas geliyey ee ku jeclaysiiyey inuu haddana qalbigaaga bedeli karo. Ani jacayl waa soo arkay, alxamdulilah, maantana waa la noolaa. Qof haddaan arko qalbigayga inuu qaadanayo, laba ragcaan dukan jiray ilaa yoomina haadaa. Sheeke haddaan yacni fahmi waayo, laba ragcaan dukadaa, alxamdulilah. Haddii marka laba ragca inta dukatid qof inta ku naco oo aad aragtid inaad nolosha kasii dhacaysid oo shakhsiyadaadii iyo qofkii aad adkaa aad ahayd aad noqon weysid, laba ragca duko. Ilaahayow hadduu kheyr ii yahana ii soo jeedi, shar hadduu ii yahana Ilaahu masquul urta iiga soo dhig. Wallaahi alcadiim waa ku qancaysaa. Ilaahay hadduu kuu qorana wuu kuu soo jaleecinaa. Qof haddaad aragtid inaad siyaado u jeceshahay uu asaga kaasii jeedana, u aamus, shib u dheh. Haddii uu ku nacsanaay xataa uu kusoo raadinaa. Taas waa xaqiiqo. Midda kale, gabdhahaan rabaa inaan mid ugu daro. Waxaa jira nimanka dhaqan ay ku dhaqmaan ama arrimo ay ku dhaqmaan oo aanan la fahmi karin. Gabaray xiriir la yeelanayaan, markay gabadhii xiriir la yeeshaan, baryaha koowaad oo dhan xiriirka waa la wadaa, kalgacayl, jacayl, yacni sheeko, inta geey, waxaan u keen, kaala arag. Markii shabaqa lagu soo rido, zam, ayadoo kir la dhihin, kac la dhihin, waa laga aamusaa. Gabadhii maxay bilaabee? Ilaa anaga masaakiina iska nahay, ninkii inaa hababababa ka daba tiraahay. Baryaha koowaad wacma ku dhahay, qalbigaaga waa daciif I now. Laakiinse haddaa aragti inuu ku tijaabinayo, tijaabuu ka wadaa. Barnaamijyo waxaa jiro sidee ninka lagu soo jiitaa, sidee gabadha lagu soo jiitaa. Waxaana ka mid ah qofka inta u sheekeydid, u sheekeydid, u sheekeydid, u sheekeydid, hal mar inaad yamta gashid. Taas wallaahi waxay dhalinaysaa inuu qofkii hah kuu yiraahdo, uu kaa maarmi waaye. Haddii marka aa aragto qof inuu noocaas kugula dhaqmo, shibta u gal. Haddii aa aragtid nin waaw aad ku tahay oo aana kuu soo jeedina, sawirkiisa inta soo qabatid zoom geli, adigana muraaya inta isku fiirisid, yaa tahay horta, yaa ducfi u taha, asaga fiiri. Waxaa xaqiiqa inay dadnimadaada kuu soo baxayso. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik markii la dhahaayo, macnaheedu waxa waaye Ilaaha qalbiyada gegediyo. Ilaahay qalbiyada wuu gegediyaa. Qofkan aad jeceshahay wuu kaa rogi karaa markaad laba ragca dukatid. Ilaahay u noqo. Ilaahay laba ragca inta dukatid waxaa tiraa: kheyr hadduu yahay Ilaah ii waafaji, Ilaahu shar hadduu yahana dhaafi. Gabar waxaan arkay oo halkaan aan isla joogno, nin dartiisay xaafaddii ay deganeed dhan uga haajirtay, because haddii aan arko wadnaha qaci dhahayay tiri. Waayo wadnaha qac kuu dhahaa? Asaga dhan ba is iloobsii, isqiiji, cunada xataa haddaa ka go'did, adigoo asaga ka maarmoo naag nool ah, u aamus. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Macnahaan idinkula soo wadaagana runtii waxay tahay dhiirigelin inay noo noqoto inaadan qof hadduu ku qabo xataa uu kaa tago inaadan u dhimanin. Ninkaaga hadduu ku noco, ninkaaga daaha maanta kuu xiran ka waran haddii aad muddo uu kuu xirnaado, waa bedelaysa, waa laalaabanay, waa xariisane. Haddii ninkaaga xataa uu ku naco, isku micney, qiime isku yeel, ka aamus, isaa kusoo jeclaanayo. Marka qaar waxaa dhacda qofka isagoo wax walba aa u tahay inuu kaa gaabsado. Adiga haddaa qiime isku yeeshi laakiin wuu kuusoo noqonaa. Asalaamu calaykum.